Dhammaantiin waan salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Haye, soo dhawo, qolama?
Waa Cismaan Warsame Jiir. Waa Garxaj.
Waayahay, ha meen telefoonkii baa lumay. Marka Cismaan, aad iyo aad baan kuu salaameeya, codkaagana waan gartay. Soo dhawow Radio Alcadaala. Cismaan, su-aasha isweydiintale waxa weeyaan, xeerka Maxamed Ibrahim sameeyey ee 20%-iga, markuu 20-gu isbuuxin waayo gobolladana la yidhi sida loo kala codayo kuwa kale ha u raacaan, hadday saddexduba buuxin waayaan halleeriha ku kala tagaan. Isagoo Cigaal sameeyo intaasoo sano dalka loogu soo dhaqmayey, barartu orgi maxay ahayd? Barartu orgey ka weyn.
Baroorta ceesaanta ka weyn. Waa sidaas, waa aragtida, waa su'aashaas, waa waxa yaroo waa muhiim, waa in dadka loo sheega. Ilaa 2000 baa loo codeeyey, 2002-dii hadda yaalaha doorasho ku dhigay, 2012-kiina waa lagu daray, 2010-kii saddex imanka xisbi ayaa kusoo baxay. Waxaa looga qaylinayaa, anaa su-aasha haddaan kusoo dhawaado, waa quuri waa nolol quuri waa siyaasadii markii la arkay inaan la iska sii fadhiyeyn baa la rabaa wax dadkan lagu sii kala kaxeeyo oo dadka la maxkamad loo diro. Waxan wax kale maaha. Kulmihi unbaa waxaan ciyaaray, Muuse baa waxaan ciyaaray, walaa Arabkan lasoo kiciyo, walaa Samaroonkan iyo Saylicigan iyo waxaan waxa weeye Muuse sheeko uu ka dambeeyo.
Waayahay, qabiilada Qabiilada inoo dambeeyan, lakin su-aasha kuweydiin waxa weeyaan, 20% maaha wax cusub.
Wax kale maaha.
Marka waxaad leedahay waa arrin la doonayo in doorashadii lagaga baxsado, markii meel allaala laga qabto, dhinac laga qabto baa waayo.
Waa wax dadka lagu majaraaraabinayo in doorashadii lagaga meeraysto oo lagaga gabo inankii in Xaaji Cali Aadan Xaaji Caligii meesha joogay la yidhaahdo reer Baarcad sidaa noo xukun, dad baa diiday dhe, reeraa diiday dhe, deegaanaa diiday dhe, ururaa diiday dhe. Waxaan oo dhan Muusa samaystay, dadkana Muusa waxaan oo dhan ka dambeeya. Meelaha inta wax loo qaban waayo, la raadiyo, la baabi'iyo xeerarkoodii iyo danahoodii laga kaxeeyey oo loo imika gobolka Awdal uguma jirto 2024, kuma jirto, iyo 25 kuma jirto maaliyadda. Wax alla wax uguma jirto.
Toddobadii sanad.
Tuula uguma jirto. 2 sano wax alla jiraa ma jiraan. Markaasoo kale Awdal baa baahan, Awdal baa waxu baahan. Axmed Ismaaciil Samatare waddankaba ma joogo. Hadduu u baahan yahay Axmed Ismaaciil Samatar, xisbiyu wuxuu furan lahaa xafiisyo ilaa kasoo furan lahaa ilaa Sanaag iyo meel walba.
Maxay miyuu siin waayeen Axmed Ismaaciil Samatar? Ila
Dee kuma dhacaan inay siiyaan, kuma dhacaan inay siiyaan.
Maxay ugu diri
Kuma dhacaan. Ragnimada maaha, waa nooc qabiya, yani xiqdi xun oo meesha yaala oo laga ilaalinayo in dadka aqlabiyadda haysta doorashada shacbi weynaha ay u codaynaya reer Somaliland in laga ilaaliyo inaanay kursigaa iman, dabeedna cid walba lasoo kiciyo. Waa intaasoo keliya un. Bulshadu waa inay sidaa u aragtaa.
Maxaa loo joojiyey waddadii gobolka Bayda USA ansixiyey ee bangiyada caalamka iyo kuwa Afrika ma bixinay?
Dee waa nolol quuri waa 1 milyan buu ku xidhay. Halkii milyan Saylici baa gacanta ku haya, jeegga haya. Saylicina lacag kama hayo Muuse, waxna laguma shubin. Reer Awdale way wada ogyihiin arrinka, waa kaas la kashifmay shalay markii Cali Xamid la soo celiyeyna. Waxaa la celinayo inta Sayliciyo loo dirayo ayuunbaa loo sheegayey qoladii meesha fadhiday iyo wasaaradii, wixii wasiiradii, wixii dadkii loo wax loo sheegi jirun baa loo sheegayey. Ninkana waxaa la ogay inaanu aqbalayn waxan. Sababtaa darteed ayaa loo soo celiyey Cali Xaamud oo gacantii saddexaad ah golaha wakiilada. Marka waxaan waa wax iska fashilan. Markaa ciday doonayaan hala meeraystaane, innaga hawshani inoo diyaariya, wax kale ma jiraan.
Aad iyo aad baa
Maxayna ma wax kala jiraba?
Doorasho.
Wax kale ma jiraan.
Waa campaign doorasho, sax. Waayahay, Cismaan Warsame Jiir aad iyo aad buu mahadsan yahay oo aragtiisa isaguna dhiibtay. Calaykum asalaam waraxmatullahi. Waa qolama, soo dhowow.
Garxajis weeye, Hargeysa.
Waayahay, 20%-iga Cigaal, hal qof oo Cigaal xusaya maan gara, maan arkin oo le muxuu Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal xeerka 20-ka u sameeyey ee uu ugu soo bandhigay ummadda Somaliland markii ururada la dhisayey ee uu golayaasha la kaashaday? Maxaa ka cusub xeerka 20%-iga?
Dee waa Soomaalida waxay ku mahdaa habar dhali weyda aleela ku waalatay.
Marka waxaad leedahay waa khalkhalkii dhacay.
Marka waa iska waaluun, waa rafadkii rafanaysa, waa iska waaluun. Dee waa waali ku tilmaamayna. Talabaad nimankan.
Niman doorasho ku socdo maaha oo afkiisa waad ka maqlaysay Cabdillahi Darawal markuu lahaa.
Cabdillahi isagu maaha qolada xukunka. Calan castaan la hadlaya, qolada calan castaan la hadlaya. Dadkan kale iyagu waa waxay iska wadwataan waxooda yaryara, way sugayaan oo xaq bay uleeyihin tartanka ina Hilaac.
Waa waali uun, waa rafadkii ugu dambeeyey weeye.
Waay, gobolka Awdal baa lagu dulmeereysanayey. Mid kastoo hadlaa wuxuu lahaa Awdal sidan, Awdal sidaa, Awdal sidaa. Awdal lagu biri waayey. Maxaa Samatar Kulmiye loo siin waayey? Maxaa gobolka laamidiisa loo jaray? Maxaa 7dii sane ugu dambeeyey miisaaniyadda loogu dari waayey horumarka iyo dhaqaalaha, iyadoo 33kii sane ugu dambeeyey la baktiinayey? Maxaa gobolka iyo carruurtiisaba loo yidhi ictiraaf baa laydin siista? Miyaanay
Ma daacad bay ka yihiin? Way iska leeyihiin, way iska odhanayaan. Ma daacad bay ka yihiin? Awdal bay waxu qabanayaan? Wallahi bay ka tahay Awdal waa kuway ku socdaan dekadahoodii kusoo duulan iyo badahoodii.
Markay dadkani sheekaynayaan, dadkay doonayaan aragtan inay iibsadaan waa noocma? Ma dad sakhraansan bay meel ku ogyihiin mise dad farshada cabay?
Dadka malaa yaqaanaa inay dadku malaa ka liitaan ba yaqaanaa. Iyaga wax ka liitaana ma jiraan, oo waa dadka aad aragtay caqli xumada waxay soo fadhiisteen ay ummadda ugu sheekeynayaan.
Waan garta. Waay, waad la socotaa saaxaddii siyaasadda
Wixii markaa ka liitaa.
In labadii golobe la ansixiyey in waxay loo diyaargaroobayaa ay doorasho tahay. Arrintaa diyaargarowgeed iyo kambeynkeed iyo ololaheeda ma bilaabaysaa?
Waa bilaabaynaa, diyaar baan nahay, diyaar baan arrintaa unahay. Waa campaign waa gelaynaa, waa olole waa gelaynaa. Iminka tubtii doorashada la qaaday.
Waaye, waxaa koobaad ee furaysaan waa xafiisyada.
Wax inaga joojinaya ma jiraan.
Waaye, waxa koobaad ee bixinaysaan waa guryihiina, qolka faadiga ee laamida ku jeeda. Idinkaa riyeejiyeysanaya, xafiis baa ka dhiganaysaan, ololaha halkaasaa ka bilaabaysaan iyo kambeynka. Aad iyo aad baad
Waa naga diyaar waaye.
Waa la soo dhaafay waktigii aynu odhanaynay xafiis hana loo furo, waa ceeb. Haddaba fahanteen, waa waktigii 2024. Afarta degmo ee Hargeysa xaafadda waxaan idin farayaa, ee weliba xaafadda iyadu ay degantahay, guri kastoo laamida ku soo jeeda inaad qol ka banaysaan, 10kii tallaababa inaad xafiiska ku furtaan, waa qasaacad rijiya inaad marisaan bilaha kambeynka iyo ololaha. Halkaa dadkiina ku abaabushaan iyo inta xaafadiina iyo dariskiina kaararka iska waraysataan, nidaamka iska waraysataan, farsamooyin fara badanna iska waraysataan. Kambeynkan waxaynu u qaadanaynaa mid ka duwan kii hore. Innagaa shaqaysanayna oo isbeddel u baahan, innagaa guryaha bixinayna, innagaa gawaadhideenna rinjiyeysanayna, innagaa dadkeennii reer miiga ahaa wacyigelinayna, innagaa ordayna, innagaa shaqaynayna. Kambeynkana cidaa ka sugaysaa ma jirtee. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhulkaaga in la iibsadaa waxay ku xidhantahay dadkan, dalku inuu dimuqraadiyad helo. Miciishada iyo noloshu inay jabto waxay ku xidhantahay dimuqraadiyad inaynu helno. Rajadeennii 33-ka sano iyo dalka isla cakirmay, isla wada baaba'ayna, wax lagu badbaadin karaa waa dimuqraadiyad. Markaa qayb ka noqo, maadaamaynu sugaynay waqti dheer. Kambeynkana meel looga cararaa ma jirte, dalku waa doorasho. Albaabada dhan way xidhan yihiin. Markaa anigaa idinla heliqa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa qolama?
Waa nin Habar Jeclo ahaa, Mustafa lay dhahaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Xeerka 20%-iga Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Tan iyo intii Somaliland ololo gelaysay waxaa lagu gelayay xeerkan. Maxaa cusub? Cid Cigaal xusaysa oo maan aragay.
Waxba cusbee, wayla meerayso oo Muusa dee gowracan ma og tahay. Marka geedu ku meeraystaa wuu waayey, deena xeer jiray oo uu ku soo baxay oo weligeed xisbiyada kusoo baxayay buu ku meeraysanaya. Laakiin dee tabhayow lagaa tabhaya baa la yidhi, oo isbahaysiga Kaah iyo Wadani dee waa stepta uu qaado way la socdaan inay maskaxyuun ku sameeyaan, iyagoo labada kale gaash labada gole kaashanaya bay baa dee qorshahoodu yahay. Marka Muuse waa ina daayey isagu hadduu doorasho ku tegi waayo, dee isagaa yaqaan kalarkaa laga soo qabanaya madaxtooyada.
Impeachment baa lagu soo qaadaya, waana majoritygeedii.
Ha, impeachment baa lagu qaadaya. Maxaa laga eeganaya dee dalka? Maxaa inuu Awdal jarun buu ka shaqaynaya, wax buu ka shaqaynayaa?
Waay, ereyga ugu badanee meesha yaallaa waxa weeyaan gobolka Awdal, gobolka Awdal, gobolka Awdal. Kulmiye hadduu gobolkiisu dhacay, Hilaac maxay ugu biiri waayeen Buun iyo Saajin iyo Maqasle?
Dee waxyaabaha dadka caqligooda lacaayo la yaabaysa weeye. Kulmiya inta halkan soo tugay Sayliciyo Waxa weye booskiisii laga qaaday oo intuu rag soo dhex taagay la Awdal ka hadlaya. Awdal 14 sano uu madaxweyne ku-xigeen ahaa, muxuu qabtay? Maalin uma hadal, waxna uma qaban. Marka waxa weeye hadday Hilaac iyo Axmed Saacid Samatar wuxuu hayaa shalay uu Kulmiye ka tegay oo ka daba qaynay, may u dhiibaan? Hadduu urur samaystee may ku biiraan oo wax fashilan oo cid walba fahmaysa.
Dadka caashiqsan maxay ugu doodi waayeen wadadii ilaha dhaqaalaha ee halbowlaha ee Beyla u keenay, iyadoo Berberaba injineer Yariisa lagu dhiso mashruucii ugu ballaarnaa ee Soomaaliya loo ofareeyey ee wadadii saddexda dowladood isaga tallaabaysay? Maxaa u joojiyey Sacad Cali Shire?
De waxyaabaha miixaastan sheegayo waxa weeye hor looma ogola, horumar looma ogola. Waxaa la doonaya iyana in rabash la geliyo dadka in la yidhaahdo Somaliland bay kasoo horjeedaan oo la dumiyo, la duqeeyo oo la xasuuqo. Taasuu buu doonayaa Muuse.
Waxaad leedahay marka halku Laascaanood maryuun buu rabaa un in iyaguna kacaan deetana un rasaasna la galo.
Exactly, ha dee Muuse waa la yaqaan. Muuse dee waa qof, Muuse waa Muuse dee. Marka waxay reer Awdalo dad aqoon loo way fahmayaan oo way garanayaan. Wuxuuna ogyahay in cod oolo ay u codaynayaan isbedelka iyo xisbiga Wadani. Dabadeedna wuxuu doonaya dadkaasi uu u laayo oo waxa weeye uu kiciyo. Markuu kiciyana hadhow dhow Somaliland bay kasoo horjeedaan, dabadeedna uu laayo. Eeg, waxa weeye qodobkan lagu gabanayo waxa weeye awalba lagu soo bixi jiro Riyaalo dee Samaroon oo gobolka kasoo jeeda kusoo baxay 40% isagaa gobolada dalka lixda gobolba kaga soo baxay, waa ninka iskoorkaas soo xidhay. Marka waxa weeyaan waa waxaad la yaabaysa dadka caqliyadooda la caayayo. Dadkuna way fahmayaan, dadka waa dad aqoon leh oo dhisan, ma hare Laqaanood oo kale. Marka bal waynu eegnaa halka ila meereysadu say Muuse, bal miinadu say ula kac, waynu eegno. In badan buu dee meertay.
Dowladaha carabka lagu hayaa oo lacag baa dibadda ka timi baa laleeyahy, waa Jabuuti. Jawaan buu Muuse Bixi lacaga ololaha kambeynka mar walba ku geli jiray. Goormay lacagta Jabuuti xaaraan noqotay haddii ay gashay dalka?
Muuse la weydiiyo, Muuse la weydiiyo, isagaa Jabuutiyaan ahaa, lacag ka soo qaadaaye. Dee mu kiis maxay dee haddii Jabuuti laga soo qaaday, Muuse kasoo guriyay 7 sano miyaanu hayn Muusiyo dee lacag dee xildhibaanada lagu xildhibaanada qiimkooda la caayaya iyo dadka damiirkooda.
Intaasoo doorasho dhacda oo Muuse helay oo Siilaanyo helo, Cigaal helo, Daahir Riyaale helay, Dahabshiil wuu joogay. Maxaa maanta maxaa si noqday Dahabshiil magaciisa loogu soo daraya saaxadda siyaasadda isagoo nin ganacsadaa?
Waa iska waxa weeye dadkan iska nolosha ka dhacay, waxa weeye gooni iyo inantan yare laga dhex hadlayo iyo waxaasoo kala garan la xisbiyo. Rag xisbiyaabay is haystaan iyo ururo, maxaa u geynaya ganacsade? Ganacsade qof muwaadin oo qof cashuur bixiya, maxaa keenay meesha ganacsade?